Shirkadda dhismaha guryaha Minara Homes oo fadhigeedu yahay dalka Kenya ayaa waxa ay daahfurtay mashruuc ay ugu magacdartay 90 Beri iyo Maalintaada. Waa mashruuc ay macaamiisheeda ugu talagashay oo qiimo dhimis ah. Shirkaddan waxaa gacanta ku haya qaar ka mid ah culummada Soomaaliyeed, weliba kuwooda loogu jecel yahay, oo uu ka mid yahay Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo sidoo kale Sheekh Cabdiraqiib.
Maanta si rasmi ah aanu, muxuu ahay, xadhigga uga jaraynaa, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay yidhaahdo, fursado beecdhimis oo kambaniga kan Minara Homes Limited ee magaalada Nairobi ku yaala, xafiiskiisa dalka Kenya, uu maanta macaamiisha sharaftale la wadaagayaa fursadahaas beecdhimista iyo mashaariicdaas soo korodhay ayuu la wadaagayaa, muxuu ahay, dadka.
Qiimaha in la dhimo, loo daneeyo dadka, loo daneeyo gaar ahaan dadka ugu badan ee hadda wax iibsanaya waa dadka qurbaha ka soo noqonaya wey. Dadka qurbaha ka soo noqonayana waa dad duruuftooda iska adagtay. Marka waxay u baahan yihiin soo dhaweyn bay u baahan yihiin. Bangiyadii iyo ribadoodii iyo wixii lagu iibsan jiray, dad muslima noo suurtagal nooma ah oo ribo inaan wax ku gadano, guryo ku gadano. Laakiin in kambanigan uu suurto geliyey iyo kambaniyada la midkaaba in ruuxii uu guri iibsan karo, muddana uu lacagtiis ka bixin karayo, dulsaarna uusan fuulaynin.
Haddaba daawade, haddii aad Nairobi ka doonaysid guryo raqiis ah, goobaha cibaadada leh, sidoo kalena goobaha ay carruurta ku ciyaaraan iyo jirdhiskaba leh, ha ka daahin ee hore u gaar. Lambarada shaashadda kaaga muuqda ayaa dabcan kala xidhiiri kartaa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.